Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay asxaabta dhammaan meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxa idinla hadlayo waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idin salaamayaa. Asxaab badan oo cusuba arkaa channelka kusoo biirtay. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba, biidnillaahi tacaala. Channelka waa channelkiini. Meel kastaa dunida ka joogtaanba waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Wax badan ayaad ka faa-iideysan doontaan, insha Allahu tacaala. Kuwii kheyrka isu dardaarma Ilaahay naga dhigo mar walbaba, insha Allahu tacaala. Amaal maanta maxay inoo wadaa, axbaabi? Cunto karin iyo hadda maanta waxba kalama wado, laakiin waxaan rabaa inaan idinla qeybsado gabadh walaashay ah oo insha Allahu tacaala aad arki doontaan, aada aragtaanba sawirka ay ku jirto iyo sawirka u saaran gacmahaba, inay aan la wadaagno farxadeeda biidnillaahi tacaala. Waayo qofka muslimka markuu farxo waa inaan la faraxdaa, markuu murugoodana waa inaan la murugootaa, soo maaha? Marka iyadana ima ogo. Waxaan rabaa inaan surprise oga dhigo, ay ogaato gabdho badan oo Soomaali oo walaalaheed ah oo ku faraxsan guusha ay gaartay inuu jiro. Waayo shay waxa ugu qaalisan adigoona ogeyn qof markuu wax kuu qabto ama uu, maxaa la dhihi jiray, kaa farxiyo, soo maaha? Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel kastaa dunida ka joogtaan. Gabadhaas waxaa weeye Qamar Binti Amiir oo gaartay 100,000 K. Maasha Allah, 100,000 ayay gaartay subscribe-keeda uu u gaaray. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaaga dhigo midkii aada ku guuleysato, Allah ha kaaga dhigo Qamar ayaan ku leeyahay biidnillaah. Waxaa kale oo leeyahay Qamar waa gabadh oo mujtamaca Soomaalida aada iyo aada ugu weyn, dad badanna ay yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay horumar wacan ayaa u rajeynayaa Qamar Binti Amiir. Waxaan leeyahay keep going, xabiibti. Ilaahay waxaa kaaga rajeeyay guushan guusheeda inuu Ilaahay kuu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer biidni Illaahi tacaala. Dhammaanteenna waan wada rajeyneynaa. Ummadda Soomaaliya dhammaan waxaan u rajeynayaa guul. Gidi maalinba mid baa gaarayso. Annagana waxaan rajeyneynaa hadduu kheyr inoogu jiro inuu Ilaahayna waafajiyo, insha Allahu tacaala. Adigana waxaan ku leeyahay keep going. 200,000, 300,000, 400,000, meesha kheyr ku jirtana Allah ina wada waafajiyo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaa idinla hadlayo waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking, oo maanta jeclaysatay inay farxadda gabadha walaasheen idinla wadaagto. Anna waxaa idinka sugaa hee waa inaa commentiga flowerada iyo hadalka quruxda badan aa ugu soo wada qortaan gabadha walaashiin see u faraxdo. Adigana waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaa farxiyo marka qofka muslimka aa ka farxisid. Marka maxaan u awoodnaa? Maasha Allah, congratulation, keep going, maasha Allah, maasha Allah. Annagana maalinta aan gaarno saasay nagu soo hambalyeynaysaa idinka dhammaantiinba. Waxaa lagu socdo dhammaan, waxa lagu socdo waa idinka taageeradeyni weeye. Idinka haddiin taageero idinka helin, cidna ma soconayso. Gacmo wada jiray wax ku qabtaan. Marka wada jir aan wax ku wada qabsanaynaa biidni Illaahi tacaala. Midda wax soo dhigayso dadkii wax u faa-iideynaysaa, midda daawanaysa ayadana waa u faa-iido, faa-iiday u tahay. Wax badan aada aqoonna laga yaabo qofkan inaad ka faa-iideysatid, ficil iyo wax walbaba ha noqoto. Marka waxaa idin leeyahay waa kanaa Qamar oo doorshadeedii rabta inay goosato farxadeeda. Ilahay waxaa oga baryay iyada iyo faamilkeedaba inay farxad ku noolaadaan, insha Allahu tacaala. Addunyaa fi nicma waalaakhiratu fi ljanna. Aada iyo aadna idinkana waa u mahadsantihiin biidni Illaahi tacaala. Asxaabtiin la share gareeya, la wadaaga channelka Amaal Cooking. Inta kusoo biirtana waa soo dhaweynayaa, roog guduudan baa laidiin dhigayaa. Soo dhadhawaada channelka. Dad badanaa daawado oo waalidiintayda ku jiraan, asxaabtayda, gabdhahan saaxiibanahay, ummadda Soomaaliyeed. Marka dhammaan waxaa idiin rajeynayaa inaad farxadaas igala soo qeyb qaadataan biidni Illaahi tacaala, oo Qamar Binti Amiir aad keega la cuntaan, anagana aan la cunno. Biniya ayaan ula cunaynaa, insha Allah. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking, oo aada iyo aada idin salaamaysa. Waxaan idin leeyahay intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Marka hore waxaan rabay inaan live yar soo galo, oo kadib haddana waxaan isiri waa habeene, iska dhaaf. Siiba dadka Soomaaliya jooga oo channel ku xiran waxaa laga yaabaa inay habeenka busy yihiin, inkastoo hadda waayadan dambeba axbaabtayda oo dadka habeen soo jeedka ay u bateenba.
Yaa dadka inta badan habeenkii ayaa lasoo jeedaa, hadda maalinkii ayaa yar, inkastoo aayadda Qur-aanka ay cagsi ku tahay. Qofka habeen soo jeedka hadduu aada u badsado, waxaa weye maalinka caajis iyo burbur ayuu ka qaadayaa. Mar walbuu qofka habeenka hor u seexda, maalintiis wuxuu ku dhamaysanayaa farxad iyo fresh, adigu waa ku dhamaysanaysaa. Marka waxaan isku daynaa, isu dardaaranaa, waxaa weeye inaan hor u seexano siduu Nabiga sal alay wasalam noo sheegay. Yacni cishaha markaa tukatid inaa hor ka seexatay, hadday dan iyo duruuf markaa ku haysanin. Annaga laakiine waxaan sameynaa markii hoosha la iska dhameeyo, maanti dhan wixii ku dhaafaa loo galaa war iyo chatting iyo akhbaar iyo adduun kala tuur, wixii rag ahaana fadhi ku dirir. Ya Soomaali baan nahay. Marka alxamdulilah calaa nicmat alislaam, Ilaahigii naga dhigay dad islaama ayaa mahad iyo shukri iyo dhammaan u sugnaatay. Marka la isu soo duceeyo meel kastoo dunida laga joogo. Barnaamijya waxaan soo wadaa insha Allahu tacaala, ciidi ayaa soo dhow, xoogaa isqurxin oo adiga 2 week camal ah insha Allahu tacaala, iyo waxyaalihii ciid ciidda. Inkastoo maxaa la dhihi jiray uu busygan iska badan yahay. Asxaabta qaar waxay irahdaa, "Amaaley, maa kasoo hadashiid gabdhaha uur kale?" Luuqaa la iisoo galaa, waa kasoo hadlayaa insha Allahu tacaala. Xoogaha gabdhaha wax hadda dhowr cajal oo istaba taalaan kaga soo hadlay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waxaan sameysanaynaa hadda ciidda. Waxaan isleeyahay bil maa ka hartay mis bil wax yar dhiman, 4 week-ga u kala qaadeynaa, labo adiga 10 cisho, maya, waxaan u kala qaadeynaa saddex, 10 10 10-na isqurxinaan ka dhigi doonaa insha Allah, 10 challenge iyo 10 iska baashaal insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan maanta jeclaystay intaas oo walaashii Qamar Binti Amiir inaad usoo tahaniyadeysaan. Kolley haddee la isma gaari, waa la kala fogyahay, laakiin waxaa oga duceynaaba waa niyada iyo qalbiga iyo inaan la faraxnaa walaasheen, maadaama ay ayadana ay faraxsan tahay insha Allahu tacaala. Wallaahi hadda cisho dhaweed waxaa arkayay Qamar oo caafimaad fiican oo tiri, "Qamar waxyar oga dhimana hala kabo." Way iska oysay. Maxay la oysay Qamar? Waxay la oysay walaashan iyadoon ogeyn intay channelkeeda gashay fiirisay wax oga dhiman, ayadoona ogeyn wixii usoo dhigtay, farxad ayay la oysay. Ogow, qofkaa markaa kaa maqan farxadaas hadduu kugu duceeyo, ducadaada waa mustajaabo insha Allahu tacaala. Marka qofka muslimka in lala farxa oo laga farxiyo, hadduu murgan lala murugo, aad bay u wanaagsan tahay. Gadaan gabdho Soomaaliyeed nahay, gabadha walaasha ee Soomaalida garab istaag, Ilaahay ayaa adigana kuu gargaariyay biidni Illaahi tacaala. Inta badan hadda youtuberka alxamdulilah gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa soo galay. Marka inta liidata kor inaan usoo qaadno oo la support gareeyo aaday u fiican tahay. Gabadha daawanaysa, saan hore u sheegay, ayadana dana oga jirto. Inta youtuber ay Soomaali kusoo badatay, waxyaalo badan oo naga qarsoona oo mugdiyo badan ayaan wallahi asxaabta ayaan ka faa'iidnay, annagaa ka faa'iidnayba, annaga idinka faa'iidnay, gabdha youtuberada waa laga faa'iiday waxyaalo badan. Qofka wixii adiga kugu jira walaalkaa kuma jiro. Marka arrin yaroo kugu taagan ayaa waxa laga yaaba intaad channel aa iska gashid inaad ku dhex aragtid, adoo berri ciyaalka wax u samaysan rabo, wax yara ku arkaysaa, waa ku tuuraysaa, berri qofka u duceynaysaa, commentiga duco ugu qor biidni Illaahi tacaala. Hadda kahor waxaan fiirsaday caafimaad fiican ayadoo dhehayso gabar, haddaanan khaldamin, ayadoo dhehayso inay caafimaad fiican Yaasmiin aheeda aan rajaynayaa. Gabara waxay ii saari jirtay suulka like dee ayada Yaasmiin waxay ka taqaanaa wixii suulka hoos u foorariyo. Kadib gabadhii show markay muddasta ahayd may xanuunsatay, adi waxbaa dhacay, way soo wacday, waxay tiri, "Walaalay cafi, sidaa ayaan samayn jiray." Marka qoftan kuma ogo adiga waxaa samaysay markii dambe, laakiin adiga unba haddana isxisaabinayo, dib isu xisaabinayo. Marka waxaan isu garab istaagnaaba waa support. Adiyaa laga yaaba inaad berri kusoo biirtid, adi ayaa laga yaabaa inaad intaad business gashid ee walaasha kuusoo xayeysiiso. Haddaa business leedahay, walaalaha u dhiibo, waxaad tirahdaa, "Iisoo xayeysiiya," sida loo gato. Waayo hadda YouTube-ka wuxuu noqday business, ganacsigooda best ku yahay. Hadda ganacsi aad adig kuu furan yahay, walaasha video uga soo duubo, "Walaalay, ii geli, ii share gare." Dad badanaa markaa soo raacaya, danaa kugu jirto. Aan isgarab istaagin, dad quwadle aan noqono, dad aan isxastin aan noqono. Hindida iyo dadka Asianka waa aragteen, videoga ay soo dhigaan waxaa daawato malyan, 300,000, 400,000. Intaas waa qofkan ay support garaynayaan. Marka adiga qofka walaalkaa support garee, garab istaag, ha kala bakhiilin. Xitaa hadday wax soo dhigto oo maxaa la dhihi jiray aad ku aragtay khalad, ka sax. Waxaa tira, "Walaalay, sidan samee, sidan samee, sidan samee." Ani hadda kahor waxaa jirtay waagan YouTube-ka cusbaa qalada yar yar aan geli jiray, wallahi gabdhaa iga sixi jiray. Ilaa al'aan waan u duceeyaa gabdhahaas, maasha Allah tabaaraka araxmaan. YouTube-ka dhexdiisa commentiga iga sixi jireen. Marka waa maasha Allah, dad saasaa nagu jiro oo maskax saliima leh. Ma garanaysaa, mararka qaar kamaradaa laga yaaba inay upside down kaa noqoto, Qofku waa u sheegi kartaa, u hagaaji adoon caynin, adoo aflagaadeynin. Waxaa kaa deeqa kelimad dayiba ayaa kaa deeqda. Kelimada wanaagsanna waa sadaqo. Sa oo la socotaba haddaa fiirsato, suulka like u saar, ayada micno ee ugu fadhidaa. Adig wax weyn kugumaha meesha like saa loo taabto iyo commentiga loogu qoro, maasha Allah, ayada laakiin micno weyn ugu fadhidaa. Mar walba oo liketaas ama loo badiyo, commentigaas ama dadka asxaabtaada aad la sii wadaagtid, mar walba oo channelkeeda hor usii kacaya, ayadana ma niijabayso. Gabdho badanaa asxaabtayda YouTube waxay oga baxeen, waxay dheheen horumarka ma gaarno, waxna daawanayo ma laha. Marka aan support gareyno, aan noqono ul iyo diirkeeda oo saa isugu maran aan noqono biidni Illaahi tacaala. Soomaalida oo dhan wixii xumaan wadan aan isla qabano, aan ka reebno, wixii yacni oo faa'iido noolana aan support gareyno. Xitaa gabdhaha ayaga dhexdooda inay support gareeyaan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wixii ra'yi iyo fikir iyo dhammaan ay isku support gareeyaan aaday u wanaagsan tahay. Maanta waxaan halkan uga hambalyeynayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba walaasha igu qaali ah oo anigii isoo dhaweysay, khaasatan YouTube-ka igu soo dhaweysay, Qamar Binti Amiir. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo meel kasta aad dunida ka joogtaba, nimco iyo nabad kuwaar ayaan ku leeyahay. Waxaa kula hadlayo waa Amaal Cooking, waa Amaal Sheekh. The first person, qofka ugu horeeyay oo YouTube igu soo dhaweeyay ayay ahayd aan jeclahay, Qamar Binti Amiir, anigoona ogeyn waxba aanan ka warhayn gabadha igu soo dhaweysa weeye. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Meel kasta aan dunida ka joognana waxaan jecelnahay Soomaali haddaan nahay inaan israacno, inaan midowno, inaan noqono hal qowmiyad oo meel kasoo jeedo oo israacsan. Waayo dad muslimiin ayaa nahay oo hal luqad ku hadla oo diin islaamka wada haysta ayaa nahay. Marka waxaan jeclahay inaan wada midowno. Waa walaashin Amaal Sheekh oo jeclaatay maantana intaa ay idinla wadaagto. Waa mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo celinayaa, farxaddii Qamar aan u qabay ayaa iga badbadatay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Habeen wanaagsan intay habeen u tahay, intay maalin u tahayna waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Qamar, caafimaadka cunkeega aada afka gelinayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.